Sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah Arbaca, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo yaroo koob kooban. Sidaa ogtihiin, shalayto waxaa hadlay xukuumadda oo ka hadashay arrimaha doorashooyinka iyo nidaam cusub oo lagu soo kordhinayo. Waxaan doonayaa inaan erayo kooban idhaaho. Mid waxaan odhanayaa xukuumadda iyo xisbigeeda iyo buuniyadeedaba mid baan odhanayaa, komishinka doorashooyinkana mid baan odhanayaa, doorashooyinkana mid baan waxaa leeyahay, dadweynahana mid baan odhanayaa. Horta xukuumadda mid baan odhanayaayoo waxaynu in muddo ah ku soo jirray khilaaf doorashada madaxtooyada ee imika muddaysani ee wakhtiyeysan. Dhibaatooyin badan iyo khilaaf badan baa inaga soo maray. Wakhti ay iminka waddo qabsato ayaynu ku jirray, dadkuna ka nasteen arrimihii khilaafka. Waxaan leeyahay xukuumadda, wakhtigan lagu jiro idiin cuntami mayso inaad soo celisaan khilaaf cusub oo aa marmarsiyo uga soo dhigataan habkii doorashada lagu gelayay, doonaysaanna inaad tidhaahdaan waana go'aan waana amar in sidaa lagu galo. Waa arkaysa wasiir Buuni, qofka xukuumadda ku hadlayay shalay siduu hadlayay. Waxa wax lala yaabaa waxaad agaasimo waaxyadiisa wasaaraddiisa uu joogo iyo komishanka waxaan u hayst malaa ma kala garanayo. Waxaad moodaysa inuu isku si ula hadlayo. Horta taasi idiin cuntami maysa baan leeyahay. Waxaanaan leeyahay waxa idinku kalifayna waa garanaynaayo oo kuwii waftiyey ayaan dhoweyd u baxay xukuumadda iyo xisbigoodii. Waxay soo arkeen gobolladii ay marayeen iyo dareenkooda oo meel walba lagula yaabo yidhi ma Kulmiya maantana maraya. Markaa weeye markay telefoonada soo direen, markay maqleen Kulmiye ayay laga yaac, ayay telefoonna soo direen oo Buuniyow arbus samee yidhaaha wax kale inooma yaalle. Taasina mid maanta idiin cuntamaysa ma aha. War waxaan leeyahay halkaa maanta ay marayso doorashadu yaynaan dib uga noqonin, sideedii aynu ku wadno, aynu bilaa khilaaf ku wadno. In badan baa hadasheen taada doorashada ha lagu galo maxay ahayd toy bilaa turxaan iyo curfi la'aan. Maantana waa ogtiin halkaa ka bilaabaysaan, isku hagaajisto arrimihiinu horta ha isqabtaan. Taa xukuumaddaan leeyahay. Midna komishinka doorashooyinkaan leeyahay. Horta komishinka doorashooyinka qaranku waa hay'ad u xil saaran inay u garsoorto tartamayaasha saddexda xisbi qaran ee saddexda musharax madaxweyne iyo ururada tartami doona, inay u noqdaan garsoor baa la doonayaa. Mid baan idiin sheegayaa horta, Muuse Biixi maaha booskiina komishinka doorashooyinka qarankow, ma aha booska idin xukuma, laakiin waa tartame ka mida tartamayaasha u tartamaya madaxweynaha iyo xisbinimada intaba u tartamaya buu ka mid yahay. Indhaha ku eegtaan waa inuu noqdaa nin musharaxa. Dabcan wuu yahay madaxweynihii dalka, laakiin idinka wejigiinna iyo indhaha ku eegaysaan waa musharaxa, idinma xukumo, booskiinna maaha. Hay'ad u xil saaran doorashooyinka iyo garsoorka ayaa tihiin. Horta taa waan idin xasuusinayaa, sidaa ula socda. Midna waa idiin sheegayaa, haddii xeerka iminka aa ka sheegaysaan wuu jiray doorashadii 2021, qodobka 118 wuu ku jiray, maaha wax soo kordhay iminka. Sidii lagu galay doorashadii baarlamaanka ee 2021-kii ayuunbaa tanna lagu gelaya. Waayo marka doorasho la gelayo sensitive ama xasaasi ah laguma soo kordhiyo wax cusub. Doorasho muddaysan oo wakhtiyaysan oo shuruucdeedii la dhameeyey oo digreeto madaxweynihii ku soo saaray, qalab cusub baan korka kaga keenayaa oo aan ku soo kordhinaya iyo system cusub. Weliba doorashooyinka madaxtooyadu marka Afrika laga hadlayo way ka xasaasiyan yihiin doorashooyinka kale. Taasaa qalab cusub lagu soo kordhinayaa, meel ay dunida ka dhacdaa ma jirto. Doorashadaa wakhtiyaysan wax cusub baan tijaabinayaa suuroobi mayso. Iminka waddankaa Kenya intaa inoo jiraa, marka uu doonayo system cusub inuu ku soo kordhiyo doorashooyinka, wuxuu ku tijaabiyaa constituency ama matalan local governmentka marka la dooranayo.
Sibaa loo kala doortaa. Imika Macallin Haaruun oo kale ayaa laga doortaa matalan golo deegaan. Qof baa iska casilaya ama dee dhimanaya, qofkii soo buuxinaya jagadaa ayaa Macallin Haaruun oo kale ama eriyada laga doortaa. Kaasaa wixii cusube qalab cusuba oo ka khasaare yar ayaa lagu tijaabiyaa. Laakiin doorasho madaxtooye oo wakhtiyeysan ayaan qalab cusub dusha kaga soo kordhinayaa, midtaasi suuroobaysa maaha. Bylawska dowladaha hoose ayaa lagu tijaabiyaa. Waan waxaan idiin sheegayaa komishinka doorashooyinka qaranku dee ama komishan doorashooyin oo qaran oo feer ah oo maxay tahay u cadaalad sameeya musharaxiintaydii noqon, ama amarka buuni qaar ku shaqeeya bay idin noqon doontaa, waana la ogaan kaa noqotaan. Komishinkana intaasaan leeyahay. Haddaan nahay xisaabta mucaaridka ma aqbalayno wax cusub oo doorashadaa lagu soo kordhiyo. Taana intaasa ka leeyahay. Dadweynahana mid baan leeyahay. Dee horta waa aragtaan marba halka lagu gabanayo, inagoo si u soconna jiha cusub, in wax cusub oo khilaafa la soo dhexgelinayo. Dadweyne waa aragtaan, idinkaana dadka u garqaadaya. Annagu iminka xaggaaba umaanaan socon. Xisbiga Waddani haddaanu nahay, waxaanu iminka u diyaarhay political programkayagii iyo waxqabadkayagii aanu bulshada reer Somaliland iyo dadweynaha iyaga ugu adeegayno inaanu soo bandhignaa adeega caafimaad ee aanu samayn doono, xukuumaddeedu samayn doonto, adeega waxbarasho, adeega dhaqaale burburay ee dalkan dhaqaalihiisii burburay, adeega dubudhiska ciidanka iyo xalalka siyaasiga ah ee khilaafyadii dhacay maxay ahayd aanu ku xalinayno. Barnaamijyada iyadaasaanu anagu iminka doonayna political programka dadweynaha inaanu soo bandhigno. Mana doonayna naqdi dambe iyo maxay ahayd wax iyagu ay sameeyaan uun inaanu ka shaqayno anagu doon mayno. Dadweynaha iminka waxaan doonaynaa inaan nala wadaagtaan barnaamijyadayadii siyaasiga ahaa aanu wixii aanu waddanka ka qabanaynay oo dhowaan aad u bogi doontaan. Waxaan leeyahay dadweynaha isha ku haya political programka Waddani oo wax weyn soo kordhinaya. Dhaqaalaheennii wuu burburay, ganacsatadeennii maanta way laalaabatay badankoodii. Dhaqaalo furfuran oo maxay ahayd toy dadweynihii soo kabtaan ayaa noo diyaaray insha Allah bismillahi kariim, oo furfuran oo isu furan iyo maalgelineed ayaa noo qoran runtii, oo suurtagalnimadeeduna annagoo u eegayna barjetka dalka iyo wixii aanu rajaynayna inayna soo galaan aanu ku furdaamin doonno. Isha ku haya political programka ama waxqabadkayaga markaanu dowladnimada noqonno oo muddaysan oo wakhtiyaysan oo sanadka hore leh oo 6da biloodoo hore leh oo ayaama leh. Taasaynu isku ogaanaa dadweynahu. Waxaan iyagu ay bilaabayaan iyo ku jiqsiidan iyo marba xaaladoodan dee Kulmiyaa koogti Kulmiyowna hor doorashada uun 7 sanood baa waddanka haysateen, iska daaya baqdintano, doorasho xalaala inoo dhacday iskaga siiya baan leenahay. Intaasaan maanta doonaya inaan idhaahdo. Salaam.